Hiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo caddaalad inta aan xilka hayo. Wabilahi towfiiq. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Bilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan gobolkii Sanaag oo laysku dul haysto oo ay Xasan Sheekh iyo Deni ku dhex dagaalamayaan iyo Somaliland oo ka afka xidhatay ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Aan bilaaba waxaynu hore u ogeyn in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimi Laascaanood. Markii aanu baadhnayna oggolaanshaha wuxuu ka helay dowladda Somaliland. Markii uu baxayey baa lagu yidhi, war ka joog meeshan oo inta aad xukunto, ilee dastuurkiinana kuma jirto, shirarkiinana kuma jirto, inta aad xukunto dastuurkiina ku jirta ku ekow buu yidhi. Maxay oggolaanshahan ka haysta dowladda Somaliland? Saasuu ku yimi oo waynu ogeyn. Wax tallaabaa lagama qaadin, hadal lama odhan, ficil lagama samayn, waa la daawanayay. Maantana waxaa ka dhacaya gobolka Sanaag waa arkaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay u samaysayba guddiyo maamulka u samaynaya gobolka Sanaag oo isku daraya Laascaanood iyo halkan. Hadal lagama odhan, tallaabo lagama qaadin. Waxaanay u muuqataa oggolaansho inay ka garanaysaa dowladda Somaliland la ogoshahay. Waxaa la isweydiinayaa kitaabka Cabdiraxmaan Cirro ku dhaartay ee kaa aynu kor ku soo aragnay wuxuu aad ugu eegaya kiina Khaliif Maray oo kale oo isku xisbi ahaayeen oo ay hoggaanka xisbiga Waddani ka wada tirsanaayeen. Dhaartaasi, dhaartii Cabdiraxmaan Cirro uu maray iyo tii ina Khaliif aad bay isugu eegyihin, waayo dalka Somaliland lagu dhaariyo xuduud buu leeyahay. Maalin qura isagoo u hadlaya maynaan arag, dushiisi baana laysku haystaa, isagoo ka hadlaya maynaan arag. Dowlad buu dhisayoo dowladdiisa waxaa ku jirta dad ka soo jeeda gobolka Sanaag Bari iyo Sool Bari iyo Buuhoodle. Haddana ma sheegi karo intuu nala hadlo, la hadlo warbaahinta, xuduudda Somaliland halkay tahay. Kuma dhaco Cirro inuu sheego. Ilaa intuu yimina isaga iyo dad dowladdiisa ku jira toona may sheegin. Sababtana waa la isweydiinaya, sababtu waa la isweydiinaya. Halkan waxaad igula dhegaysataan bal warka sheegaya in dowlad loo dhisayo, dowladda Soomaaliya u dhisayso maxay tahay Sanaag Bari.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa magacaabay guddi ka kooban sideed ruux oo ka shaqayn doono howlaha dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in guddigan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen looga kala dhigay Doctor Axmed Nuur Maxamed iyo Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa noqon doona Axmed Shire Axmed, Carafaad Cali Maxamed, Axmed Yuusuf Maxamuud, Rufaaci Maxamed Salaad, Maxamuud Siciid Nuur iyo Faadimo Cabdi Cali. Guddigan ayaa si gaar ah ka shaqayn doona talabixin iyo fududeyn ku saabsan dhammaystirka maamulka, isku xidhka hay-adaha federaalka iyo kuwa deegaanka, talabixinta dhismaha hay-adaha maamulka deegaanka, soo diyaarin warbixino joogto ah oo lagu wargeliyo wasaaradda. Wareegtada ayaa lagu sheegay in muddada guddigu ay noqon doonto ilaa ay laga dhammaystirayo maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Beenaala markhaatigiisu fogeeyaaye, waa arkaysaan waxaa ka socda diyaarado ciidan iyo huba ayaa Xamar laga soo daldalaya. Puntland way ka dagaalamaysaa, inay isku dhacaan oo halkaa dagaal ka dhacana way u dhowdahay. Somaliland dagaal daayo xitaa kelmad kamay odhan. Waar hooy, waxaana isku haysataan dee annagaa leh, xitaa may odhan. Ma waxay kudinla tahay inay garan weyday ama aanay hadli karin? Manay garan waayin, waanay hadli kartaaye. Waxaanay qayb ka tahay dalkan baa lagu dhaartay been oon daacad loo ahayn oo jihadu u socday mooye jiha kale loo wadaa. Innagoo maqlayno arkayna ayaa la leeyahay Ceergaab waxaa lagu darayaa Laascaanood oo maamul loo samaynaya, Xasan Sheekh baa u samaynaya. Ilaa haddana juuq kamane dowladdaas. Waxa lookalka ana waa taa ka jawaabaysa xuuteeriyeysa su'aal weydiiyey, waa taa isku diraysa shacabka Gabiley, waa taa iyada hadlaysa ee farrimahay soo fartay shacabkeedii kule qoryaha qaati. Maxaa la ooyeysaa? Waxaan idin leeyahay reer Somalilaano, intii wax lagu fahmi jiray ficilka iyo dhaqanka iyo siday u soconayaan dowladdaas 7da bilood jirtay ayaa nagaga filan. Dalku wuxuu u baahan yahay in loo taliyo oo laga tashado oo shirweyne la isugu yimaado, waayo kuwani 7 bilood bay kula ambadeen dalkii. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Bukhaari ayaa maalin hor u hadlay oo beriga cusbaayeena ayuu yidhi waxaynu eegnaa muddo kooban baynu eegnaa inay la ambadaan iyo in kale inay la amban doonaan baan filayaa. Xaqiiq way la ambadeen. Gudihiina mashaakilkaba iyagaa ka wada, waa kuwa dadka le qorya soo qaata. Dibaddiina waa taa dushooda lagu maamulada lagu dul samaysanayo. Waa kuwaa kuwii inala dagaalamayey u tegaya maamul goboleedka lagu sheegayo ee ay ku leeyihin waa iska caadi. Waa kuwaa saaxiibadaynu lahayn luusgareeya Kenya iyo Qatar iska tegaya iyo Jabuuti oo wax alla waxay noo hayaan aana jirin, kuwa waxay naga dhexeeyeenna fogeeyey. Waa taa la leeyahay Turki baa la soo dejinayaa Saylac. Xasan Sheekhna waxaaba la sheegayaa inuu Laasqoray Turkiga soo dejinayo. Arrimahaa soconaya gobolka ka soconaya iyo siyaasadaha dusheenna lagu kala iibsanaya dalkeennii iyo baddii casayd iyo siyaasadda maxay bariga iyo galbeedka ah, meel alla meel aynu la haysana la garan maayo. Waxay ku mashquulsan tahay local iyo inay isku dirto dadkeeda tiraa qoryaha soo qaata. War dadka, war intii la eegan karayey way dhaaftay, waa laynoo badheeray. Warooy, warooy, dalkiinna ilaashada.